Diinta ma rabno. Ilaahay waana abuuray, sharciga Ilaahay uma baahnin. Waxaan u baahannahay formal government aan anagu samaysanay. Waxaa sidaa leh waa daalin ka mida daalimiinta ummadda Soomaaliyeed horbooda ee daaquudka raalliga u ah ee shaydaan caabudka ah.
Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti, waa ka duwannahay. Form of governance kaleeto aan annagu camcamsannay ayaan leenahay oo aan inaan ku qancinay ay tahay.
Sharci aanu anagu samaysanay ayaanu haysanaa, uma baahnin marka sharciga Ilaahay, sababtoo ah sharciga Ilaahay xalkayga ma hayo, taasuu leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenna Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno xaqa Ilaahay leeyahay. Haddii adiga lagu dulmiyo oo bini aadan ah, bini aadan kale haddii uu ku dulmi kuu geysto, oo maanta gabadh yahay daawanaysaa ama wiil yahow ama oday yahow ama iyo dad yahow Soomaaliyeed daawanaya, haddii qof Soomaaliya ama qof bini aadana dulmi kuu geysto, waad gubanaysaa, xanaaqaysaa, waad ooyeysaa, miidiyaad soo fadhiisanaysaa. Bal iska day nimankiiyo naagaha isfura ayaa waxa weeye miidiyaa soo fadhiista oo naagtaada ninkii musaay galay, carruurtii igu dayaca, la gabadha miskiinta xaqeeda ha la siiyo. Waa waxa ugu yar. Maanta waxaan ka hadlaynaa xaqa Ilaahay leeyahay, rabbigii ina uumay xaqiisii baynu ka hadlaynaa oo la rabo in la duudsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuur raxiim, waa raxmaan, waa raxiim, ummaddiisana wuu eegayaa eegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii adduunka waxa ku nool dhir, dhul, cir, kulli hadday ii wada sujuudaan oo daaca ii wada noqdaanna, aniga weynayntayda iyo sharafkayga waxba uma dhimi, waxba kuma soo kordhin karaan. Sidoo kale hadday wada caasiyaanna, sharafkayga iyo karaamadayda waxba uma dhimi karaan. Laakiin innagu waxaynu nahay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummaddiisuna waxay ummadaha kale kaga duwan tahay in xumaanta layska reebo, wanaaggana laysfaro, amru bilmacruuf wanahyu cala munkar. Bal hadda eegay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluum, walaalkaa garya gardarraba u hili. Hadduu laga gardaran yahayna cidda ka gardaran ka qabo, hadduu gardaran yahayna qabo, iyada laftirkeeda hiila ah. Walaalkaa oo khaldan oo gardaran oo dulmi wada marka aad qabatid, walaalkaa baad u hiilisay adduun iyo aakhiraba. Maanta marka waxaan maraynaa ummad yahay Soomaaliyeed inagoo nool oo muslim ah oo ashaahata oo tukanaya oo dad diinta Islaamka ku abtirsada ah, in niman daaquud ah oo daalimiin ah intay ina soo hor fadhiistaan, bal iska daaye meeshii dalka iyo dadka looga tirinayay qaarkood waxa weeye ay madax ka yihiin, inay yidhaahdaan sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay uma baahnin, sababtoo ah Ilaahay wuuna abuuray, waa sax, Ilaahay baana uumay, laakiin umuurahayaga iyo xalkayaga iyo wanaagayaga iyo baraarahayagu kuma jiro isaga sharcigiisa iyo waxa weeye Ilaahay xaggiisa ma jirtee, innagaa loo baahan yahay inaynu waxa weeye xalkeensano. Ilaahay xalkeenna kuma filla, saasuu ninkan ina leeyihi. Waxaan rabaa wax yar inaad la dhegaysataan nin ka mida nimanka Xasan Munaafiq ugu dhow dhow. Bal iska daaya, ninkani waa la taliye, waa la taliye sare. Xasan Shiikh ayuu la taliye sare u yahay, waa gacanta midig ee Xasan Shiikh. Meel fagaaro ah buu soo fadhiistay. Waxaan la yaabanahay dadka daawanaya ee hor fadhiya ee waxa uu ka horreeyahay damiir xumidooda. Ma la waaye hal gabadh oo muslim ah oo sharaf leh oo kab intay qaaddo wejiga kala dhacda? Ma la waaye hal qof oo waxa weeye intuu soo istaago il iyo baal qaada? Lama xataa lagama qaylinayo oo loo sacabinaya. Wuxuu leeyahay nimanbaa waxay leeyihiin sharciga Ilaahay ha lagu dhaqmo. Waa fi sharciga annaga waa ka soo horjeednaa buu yidhi, waa ka duwannahay, sharciga ma diidanin. Hee, sharciga haddaad diidanayn maxaad diidan tahay, maxaase ogoshahay? Sharciga ma diidanin, laakiin buu yidhi, laakiin se sharciga ma diidanin, se macnaha se haddaad maqashid waa waxbaa ku dhex guuxaya wey, nuqdatayn foqolba, waxbaa ku dhex jira, fiihi naqsha, waxbaa halkaa ku jira, se haddaad maqashid, laakiin buu yidhi waa ka duwannahay. Waxaanu samaysanay formal government macmil ah oon anagu camcamalnay, sharciga anagu gacanteeda ku samaysanay, kaasaan doonaynaa inaan isku dhaqnay, kii Ilaahay uma baahnin buu yidhi.
Anigu sidaa ma odhane, daalinkan baa yidhi. Bal hadda eegey.
Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti, waa ka duwannahay oo shareecada ma diidanin, laakiin form of governance kaleeto aan annagu camcamsannay ayaan leenahay oo aan inaan ku qancinay ay tahay.
Warkuma ku dhacay? Warkuma ku dhacay mise waa kugu celiyaa? Aan kugu celiyo.
Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti, waa ka duwannahay.
Okay, ma aragtibaa mise waa shay muqadas ah? Aragti waxaa noqon kartaa markaan idhaahdo maanta Xasan Munaafiq siduu wax u wadaa waa khaldan tahay. Qof kale wuxuu dhihi karaa maya Caftaaxu meel kale wax ka aragtay, madaxweynuhu si wanaagsan buu wax u wadaaye. Waa aragtidayda, anugu sidaan wax u arka wey. Laakiin sharciga Ilaahay aan ku dhaqanno ma aragtiba mise waa wax muqadas ah? Mar haddaad qof muslima tahay, Islaam, kelmadda Islaam waa isdhiibis. Dad badan waxaan arkay waxay leeyihin Islaamku waa nabad. Kelmadda Islaam waa peace. Peace maaha, nabad maaha, waa isdhiibis weeye. Islaam haddaad maqashid waa hoggaansanaan weeye. Allah subxaana wa tacaala baad u hoggaansatay, waad isdhiibtay, Ilaahay baad isu dhiibtay, Rabbi baad addeecday. Nabad iyo waxaa ka baxa, waa isdhiibid weeye, waa addeec, waa khaalisnimo eegey, waa hoggaansanaan weeye Islaamku. Wuxuu leeyahay marka waa aragti. Sharciga dalka aan sharciga ku xukunno aragtidaasay la yimaadeen, waa aragti, waa ka duwannahay. Haddaad kabadh soo iibsato maanta, kabadhkan dharka lagu gurto haddaad soo iibsatid, buug baa la socdaa. Buuggaas wuxuu ku tusayaa eegey qaabkaad u furfuri lahayd, qaabkaad u xidhxidhi lahayd kabadhkan iyo qaabkaad u furfuri lahayd. Buuggaad buug buu wataa. Buuggaad rogaysaa, marka hore kanaa ku dhejinaysaa, ka kalaa ku dhisaa, qalcadda kalaa dhigaysaa, kor alwaaxa sala taagaysaa, waa xidhaysaa, boolka ku furaysaa. Boolasha xitaa way ku qoran tahay inta alwaaxa kasta boolka uu qaadanayo. Haddii aadan buuggaa haysan, kabadhkaa ma xidhi kartid. Waa kabadh ama sariir eegi ama kuraas aad soo iibsatay ayaad buug la socdaa, buug baa lagu soo daray qaabkaad u isticmaali lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan samaystay, isagu samaystay leh, ayaa kitaabkan jaamaca ah ee Qur'aanka ah eegay ku soo daray. Kitaabkan muxuu inoo sheegayaa? Saan u noolaan lahayn, saan u dhaqmi lahayn, waxaan isku xukumi lahayn, sidaan u badbaadi lahayn eegay musiibooyinka, xalkii, nabaddii, wanaaggii, macaankii, jannadii, wax walba, akhlaaqdii, tarbiyaddii, wax waliba kitaabkan allay ku dhan yihiin. Kitaabkanina Ilaahay wuxuu ugu talagalay ilaa qiyaama saaca inuu waxa weeye socdo. Caalamkan aan maanta ku noolnahay maalinba waxbaa la arkaya, maalinba waxbaa wax cusub baa imanaya. Dib baynu u eegaynaa, kitaabkeenni bayba ku taallaaba. Wax allaalay waxa caalamkan ka socda oo dhan maalin walba kitaabkan wuxuu la jaan qaadayaa ilaa iyo maalinka ugu dambaysa ee qiyaamaha. Kitaabkan wuu la jaan qaadaya. Maalin kasta bog baynu soo rogaynaa cusub oo la falgelaya nolosha aynu ku noolnahay. Xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bog baa jiray eegay la falgelayay asxaabtii, bog baa jiray la falgelayay taabiciintii, bog baa jiray la falgelayay taabici taabiciintii, bog baa jiray. Maalinba meel bay soo joogtay ilaa maanta saacadda aynu noolnahay. Maalin walba waxaynu arkaynaa aayaad Ilaahay oo la falgelaya oo caddaymo ah oo aynu arkayno oo wacyigeenu ku noolnahay iyo aayaddii ay iswaafaqayaan. Macnaheedu marka waa maxay? Ilaa qiyaamuhu ka dhacayo eegay qaabka loo noolaanayo iyo qaabka loo waxa weeye loo dhaqmayo iyo qaabka waxa weeye laysu maamulayo iyo qaabka wanaagga ku jiro iyo xayaatada iyo farxadda iyo nolosha iyo guushu intaba kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Ninkanna wuxuu leeyahay uma baahnin, waa aragti buu yidhi. Aragti wuxuu qancinayaa gaal buurye leh, waa daaquud buu qancinayaa. Faman kafara bidaaquud wa yu'minu billaah faqad istamsaka bilcurwati wuthqaa. Qofka beeniya oo ka soo horjeesta oo diida daaquudka, Ilaahayna Aamina, kaasaa liibaanay wey. Marka aad daaquudka ka soo horjeesatid, inaad tidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waa laba macnay leedahay, macno saddexaad ma leh. Kow, inaad diidid shaydaan iyo daaquud oo aad diidid Ilaahay mooyaane inaan ilaah kala jirin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, labadaa tiir un bay ku taagantahay, labadaa macnay leedahay. Markaad tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bimacnaa waxa weeye daaquudna waa diiday iyo Ilaahay wax ka sokeeya, Ilaahay subxaana wa tacaalana waad adeecday oo inaad addoon u tahay ood waxa weeye ood cibaadadiisa iyo waxa weeye kelinimadiisa u khaalis yeesho ayaad caddaysay. Faman kafara bidaaquut, daaquudkii baa marka meesha, faman yu'mina bidaaquut buu ka dhigayaa ninkani marka. Faman yu'mina bidaaquut wa yukfir billaah, saasay noqonaysaa. Markaad tidhahdid sharci baan anigu samaystay, gacanteeda ku samaystay, sharciga Ilaahay waa ka maarmay, waxay ka dhigan tahay daaquud baad aamintay ood adeecii Ilaahay iyo waxa weeye kelinimadiisi iyo khaalisnimadiisi iyo wanaaggii iyo wuxuu Ilaahay lahaa ayaad waxaad siisay daaquud iyo shaydaan iyo jin iyo kufri baad siisay, Ilaahayna waad ku caasay. See u liibaanaynaa marka? See baan u liibaanaynaa? See u guulaysanaynaa? Su-aalaha kommentiyada lagu soo qoraya waxaa ka mid a, ma taqaannaa, Boodhariyo miyaad aragtay adigu? Waa ii soo qori doontaan, waa idi ogahay wasakhiyay qaar idinkeeda ka midi. Waddan sharciga islaamka lagu xukumo oo maxaa iga galay aniga? Aniga Sacuudiga haddaan lagu xukumin sharci islaama, aniga Sacuudiga ma meel baa nalagu wada xisaabinaya? Brother, wuxuu yidhi istama diidin, xaaqdaan diiday buu yidhi. Inaan wada baadiyeysannahay oo wada dhibaataysannahay oo adduunkani maanta adduun aabbihii fuudka la caban yahay anigu ma diidani, laakiin waxaan diiday in laygula soo dhaco, in layla soo hor fadhiisto, in aniga kufrinimo iyo daaquudnimo lay macaaniyo, diinta Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay iyo Allah subxaana wa tacala la yidhahdo waa aragti, oo aniga layga dhaadhiciyo Ilaahay baahidaada kuma filla ee baahidaada qodobka naxa 480.9 xariijin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa xal ku ah oo Talyaani iyo Ingiriis laga soo minguuriyey. Ma qaadan karo, ma aqbali karo, ma yeeli karo. Wuxuu yidhi timirtii horeba dablowaa, taayada horeaanu qaadi la'nahay, dembigeygii hore baanu qaadi la'nahay, mid kale kuma dari karno. Waxa aan ka hadlaya waa xaqa Ilaahay leeyahay. Maanta waxaan isku haysanaa xaq bini aadan kama hadlayno, maanta waxaan ka hadlaynaa xaqi Ilaahay leeyahay, xaqi Ilaahay lahaa baan maanta ka hadlaynaa. Bal hadda eegey, bal dheego oo dhigo oo si fiican u daawo.
Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo.
Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaa in dalka lagu maamulo weeye, waa aragti buu leeyihi.
Waa aragti, waa ka duwannahay oo shareecada ma diidanin, laakiin form of governance kaleeto aan annagu camcamsannay ayaan leenahay.
Formal government kale oo annagu camcamsanay, annagaa samaysanay. Waa kan macnaha nin hadduu faraxumeeyo waa caadi, dastuurka Soomaaliya ku jirtaa. Gabadhaada haddaa beriyo xoogto waad xoogtay, waad khasabtay. Laba nin hadday isfaraxumeeyaan oo isfulaan raali iskaga yihiin dib male, dastuurka Soomaaliya ku jirtaa.
Oo aan inaan ku qancinna ay tahay.
Gaalnima igu qancinaysaa marka, kufrinima baa igu qancinaysaa. Meeshii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Waxaan leeyahay marka qofkii damiir lahow oo caqli lahow oo waxa weeye Ilaahay ka baqayow, waxaan oo kale markaad aragtid waa munkar. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi munkarka haddaad gacan ku suulin karto ku suuli, haddaad af ku suulin karto ku suuli, haddaad niyadda ka nici kartana ka nac. Anu maanta afkaan ku suulin karaa, af baan ku suulin karaa maanta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war diintiina ilaashada, war aakhiradiina u tura, war Ilaahay subxaana wa tacaala wallahi xuma yeelaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa wuxuu yidhi haddii adduunka oo dhan ii rukuuco, dhir, ciid, bad, dhul, bini aadam, wuxuuba hadday sujuudaan habeen iyo maalin ay sujuudsan yihiin, aniga sharafkayga iyo karaamadayda waxba kusoo kordhin maayaan. Hadday i wada caasiyaanna sharafkayga iyo karaamadayda iyo weynayntayda waxba kama dhimayaan. Lafahaaga ilaasho gabadhay, lafahaaga ilaasho.
Odayow lafahaaga ilaasho, odayow lafahaaga ilaasho. Oo weliba dadka waaweyn baan la hadlaya, hana lumina, hana luminina oo ubadka ha lumin. Hadda waxaan maraynaa adduun, waxaan joognaa maanta marka aad diin Ilaahay soo qaadidba saasaa lagu eegaya. Ka kugu xigaa horay, oy odayga boodhariyaa waa gudbeeye, xag jir baan noqotee. Ha, anuu xag jir baan ahay, anuu diinteedan xag jir ku ahay, oo dhaqankaygaan xag jir ku ahay, oo sharafteedan xag jir ku ahay. Xag jirnimadu waa sharaf. Xaggee jirtaa xag jir haddii lagu dhaho? Haa, waxaa jirtaa Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisaa jirtaa, waa gobonnimo, sharaf wey. Haddii lagu dhaho xag jir baa tahay, waa sax, waxaa jirtaa Ilaahay iyo rasuulkiisa, yaa ka fiican. Haddii lagu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisaa jirtaa, isaguna daaquudka iyo kufriga iyo daalinka xaggiisu jiraa. Waa jaahil qofka saa inoola hadlaya, sarajooguu ku kaajaa, qurbuhu ka yimi, eeg roodhis marisuu cuni jiray, afkaa dheeraa, gaal ismood wey. Markaasuu leeyay waa aragti, niman baa leeyahay sharci baan ku xukumaynaa, waa aragti, Ilaahay kitaabkiisa aragtiya. Maxay tahay marka islaamnimadaan sheeganayna? Marka waxaasoo kale marka waxay noo sheegayaan oo hortayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa weeye shareecada Islaamka ku aflagaadaynayaan, maxaynu nahay inagu? Nothing, waxba ma nihin. War khayr iyo barakaad ii rajaynaya. Barnaamijka qof kastoo Islaam ah ha sii sheergarayo. Waxaan ka hadlaynaa waa xaqi Ilaahay, xaq bini aadan maaha. Maanta gabadh ooyeysa ma jirto, oday la dulmiyey ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa la doonaya horteenna in lagu dulmiyo, mana aqbalayno. Khayr iyo barakaad ii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.